Dabal qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa 4-tii bishii lixaad, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca dunaasiyadda, qaybtan waa Horfadhi Media. Dhammaantiin dabashana qiimaha le barkoonkiiba korkiina ha ahaadeen. Waxay u muuqataa in studiba uu qiimaha dhinaca shidaalka ee dunidu uu in yar isbedelay kolkii ay ururka shidaalka ugu ballaaran soo saara iyo kuwa kale bahwadaagta la ee loo yaqaano OPEC Plus ay ku heshiiyeen in ay kordhiyaan 648,000 oo foostana ku daraan wax soo saarka maalinlaha ah ee shidaalka marka la gaadho bisha dambe ee July ama bisha Luuli. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday hay-adaasi oo shir ama ururadaasi oo shir usoo dhammaaday, waxayna sheegeen in bisha dambe ay iba furi doonaan, markii ugu horeysayna dalabaadkaasi uu noqon doono mid shaqeeya. Shirkadaha dhinaca maamulka halbeega shidaalka International Benchmark Brent dalka Mareykanka ayaa sheegay in waxoogaa falisiya uu hoos u dhacay shidaalku, islamarkaana uu 0.42% uu hoos u dhac uu ku yimid, taasoo ay ku tilmaameen in wax uun ka yar $1 ay hoos u dhacday, iyadoo uu ku xidhmay shalay qiimaha shidaalka foostada ceedhin 117.61 ayuu 116.27 uu haatan ku bilow. Taas ayay ku tilmaameen ururka dhinaca wadamada ku bahoobay Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC loo yaqaano, iyo kuwa kale iyaga gacansaarka la leh ee loo yaqaano OPEC Plus, oo ah dalalka Ruushka iyo kuwa kale banaanka uga maqan ee Qatar ka mid tahay, ay arrintaasi ka wada shaqey doonaan sida ugu dhaqsaha badan, ayna noqon doonto mid bisha dambe bilaabata. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhan kalena uu soo baxayo in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu tegi doono dhammaadka bishan magaalada caasimada waa Sacuudi Arabia, Riyadh, sidoo kalena uu tegi doono magaalada badda cas ku taala ee Jidda, halkaas oo ah madaxtooyada labaad ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Arrintan ayaa la sheegay inay imaan doonto wax loogu sifeeyey kadib markii Mareykanka uu si weyn u riixay berihii ugu dambeeyey oo dhan, xodxotayna dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia in ay wax soo saarka dhinaca shidaalka ay kordhiso, taasoo bedelkana maamulka Biden lagaga codsanayo inuu joojiyo colaada gaarka ah ee qoyska Sacuudi Arabia iyaga ka dhexeeya. Goor sii horeysay ayaa Joe Biden waxa uu sheegay xilligii doorashada inuusan la kulmi doonin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ku tilmaamay in dambiyona uu galay kolkii uu wax u geystay ninkii wariyaha ahaa ee la googooyey hilibkiisa ee loo jeeday Jamaal Khashoggi. Haatan wakaalada wararka ee dalka Mareykanka ee AP ay sheegaysaa inay isbedeli karto. Warar ka imaanaya aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxay tan u muuqan doontaa, ayaa layidhi, mid isbedel dhinaca mabda'a ku samaysa wuxuu aaminsanaa Mr Biden. Biden ayaa dhowr jeer sheegay inuu u noqon doono mid isagu hormuud ka noqda dagaalka in lagu qaado cid kastoo xuquuqda insaanka ku tumatay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku baaqay in la mamnuuco hubka darandooriga u dhaca iyo in sidoo kale la yareeyo dadka laga iibinayo hubka. Waxa uu sheegay in aan qof 21 jir ka yar haba yaraatee wax huba laga iibin, sidoo kale la mamnuuco in 18 jirada hubka loo dhiibo. Isagoo ka hadlayay meel aqalka cad ka tirsan oo loo yaqaano The Cross Hall ayuu wuxuu sheegay in ay u muuqato in xubnaha Jamhuurigu aysan doonayn arrintaas inay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama in laga dooda xataa ay ogolaadaan. Dadka reer Qasa ama Qasa ku dhaqan ee gabdhaha ah ayaa markii ugu horeysay gabadho u samaysay hanaan fudud oo ay gabdhuhu xogtooda kusoo gudbi karaan haddii ay dhibaato kala kulmaan qoysaskooda, iyadoo wadamada Carabta ay mamnuuc tahay in gabadhu waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee ay dareento ay la wadaagto bulshada aan qoyskeeda kamid ahayn ama xubnaha qoyskeeda sida aabaheed iyo hooyadeed wixii ka baxsan. Ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay arrintan inay noqon doonto wax loogu yeedhay fursadda ay u samaysay gabadhaasi. Wararku waxay sheegayaan in barnaamijkan oo loo bixiyey Masaxa Tuna ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid ay samaysay gabadh la yihahdo Cala Huthuth, oo iyadu kamid a dadka sida weyn u bartay cilmiga software-ka iyo horumarintiisa. Tan ayaa lagu tilmaamay in magaalada dusha ka xidhan ee Qasa ay dhibaato noqotay in gabdhuhu xitaa aysan helin meel ay ku dacwo tagaan, maadaama ururka Islaamiga halkaas ka jira Xamaasna uusan ogolayn in waxyaalaha dadka u dhexeeya ee privacy-ga iyaga khaaska u ah banaanka loo soo saaro. Laakiin arrintan ayaa dad badan ama gabdho badan ay u bogeen, waxayna sheegeen inay noqon doonto mid si weyn usoo jiidata, islamarkaana xogtooda ay uga helaan tirooyin. Haddaba barnaamijkan wuxuu tari doonaa, baa layidhi, marka qofku uu xogtiisa kusoo qoro, waxaa soo wici doona dad khubaro ah oo kala tali doona waxa uu qofku sameyn karo iyo in maskax ahaan la taageero iyadoon wax dhibaato ah aan loo sheegin inuu sameeyo. Dhanka kalena, iyadoo cimilada adduunka ay sii xumaanayso ayaa markii ugu horeysay buuraha Albiska loo yaqaano waxaa laga arkaya dhibaato aada u xoogan oo dhinaca militaanka barafka ay caanka ku ahaayeen. Taasina waxay ku tilmaameen khubarada jaamacadda University of Lausanne inay noqon karto, ayaa layidhi, dhibaato aada u weyn oo dhinaca kuleylka dunida sii bedelaysa. Sidoo kale, siday sheegaysa jaamacadda University of Basel oo isticmaashay qalab dhinaca tiknolojiyad ah iyo sidoo kalena sawirro kale kasoo qaaday Arctic, waxay sheegtay in ay u muuqato in buuruhu ay haatan isku bedelayaan kuwo gubtay uu ka daadanayo barafku.
Waxayna ku tilmaameen qiyaasta sanadkii 1984 ilaa iyo 2021 marka loo eego inuu noqon karo, yidhahdeen, tii ugu weyneed ee muujisa hoos u dhaca dhinaca qabowga. Waxayna sheegeen in cimilada kulaanasa, roobabka yaraanaya iyo dhibaatooyinkan oo dhan ay keenayaan deegaanka dhibaatada loo geysanayo, magaalooyinka sii badanaya iyo sidoo kale warshadaha oo iyaguna qiiq aada u badan sii deynaya iyo naxariis darrada iyo waxay ku tilmaameen mas-uuliyad xumada dadka qaarkood. Dalka Jarmalka ugu dambeyntii 100 bilyan oo doolar lacag ka badan ayuu ku bixi doonaa dhinaca dhisitaanka iyo fangaraynta ciidanka. 107 bilyan ayay doolar ahaan noqonaysa, halka 100 bilyan lacagta yuurada ay noqon doonto lacagta militariga lagu casriyeynayo. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay lacagtii ugu ballaadhneed ee dalkani uu ku bixiyo militariga tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dalkaasi jilbahalka loo xidhay. Diyaaradaha loo yaqaan F-35 ka dalka Mareykanka, kuwa loo yaqaano Chinook iyaguna qalabka difaaca, iyo Hyroniska droneska nooca loo yaqaana Israa'iil ayay noqon doonaan qalabka ay hawada u isticmaali doonaan, dibaddana kasoo iibsan doonaan. Taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Jarmalka, Jenaraal Heribert Kuchert, ciidanka Jarmalka waxaa loo yaqaanaa Bundeswehr, ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay inay tani noqon doonto wuxuu ku tilmaamay isbedel xoogan oo khasab ah. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalka Turkiga ayuu wuxuu sheegay inay noqon karto tan isbedel lagu khasban yahay, maadaama waxa adduunka ka dhacay aan isku hadleen karin. Ninkani waxa uu ku tilmaamay Jenaraal Kuchert inay noqon karto tallaabadani mid si kale marka loo fasiro, ayuu yihi, dalkiisa uu ahaa gunno ay isku badbaadiyaan. Gunadan waa gunno dhaqaale, ayuu yihi, ciidanka lagu horumarinayo laguna bedelayo habkii hore oo dhan. In lacag intaa leeg la meel mariyana waxay ka dhigantahay, ayuu yidhi, in awoodda iyo kanshadaan u helno inaan iska waabino dalalka dagaalada iyo xirxiraha nagu soo noqon kara ay tahay mid naga dhaba. Wuxuuna intaasi ku daray in ay dowladda dalkaasi Russia ay shakiyi karto, laakiin wuxuu ugu laabqaboojiyey inaysan iyagu cidnaba aysan duulaan ku ahayn, laakiin keliya ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay badbaadaan oo wadanku hadhowta uu noqdo mid isagu isku tashado. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaana ay dalal badan ay soo badanayaan oo doonaya inay hubka iyo awoodda ay haystaan oo dhan ay ballaariyaan, kadib markii soo taray gardarrooyinka dunidu isku soo qadqaadaysa iyo indhala-aanta laisla soo aadayo, taasoo dedejinaysa ayaa in dal walba uu ku tashado wuxuu haysta. Amaanaal.